Walba ama dowlad walba waxaad arkaysaa inay adeegsato, maxaan ku yidhaahdaa, afaf badan ayaa looga hadlaa. Aan ka soo qaadna Nigeria, in ka badan 200 af, ma aha lahjadood, ayaa looga hadlaa. Etoobiya 70 iyo dhowr lahjadood yaana dhihaynaa af ayaa looga hadlaa. Labadan tusaale aan usoo qaadanay iyo wixii soo harayba sidaa oo kale u badan yihin. Marka ma laha hal af oo ah afka guud ama standardkan u ah ay maaragtay ku hadlaan ama ay wax ku qoraan, isku fahmaan. Waa af shisheeyay doorta. Marka inta Ingiriiska uu gumaysanayo af Ingiriis ay ku hadlaan, ay isku afgartaan, afkooda iskuma garan karaan. Faransiiskana sidaas oo kale. Laakiin Soomaaliya waa dowladaha dhifka ah ee hal af leh oo aan turjumaan u baahnayn ayay ka mid tahay, iyadaa u horseed ah. Waxaa ku xiga dowlado yaryaroo Lesotho iyo Switzerland, maxaa la yidhahda, Soweto iyo kuwo yaroo South Africa hareeraheedii laga helo, oo kuwaasoo dowlad goboleedada Soomaaliya aan ka badnayn ayaa iyagana laba iyo saddex af, hal af ay leeyihiin.
Waxaan mar labaad marka aan rabaa inaan u mahad celiyo tilaabadii uu soo qaaday, uu maaragtay jaamacadda noogu yimid, oo maaragtay darsigaas qiimaha badan uuna siiyey ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha inay maaragtay dacwadii ay naga ajiibeen oo yimaadeen, ayagana aad iyo aad ayaan idinkugu wada mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Wax kale oo aan idin dhaho oo macalinka iyo maaragtay sharaxaadiisii iyo su-aalihii uu ka jawaabay aan ku daro mahayo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.